Xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Alxamdu lilah, ilahi mahadiis way haddaan hawada mar kale kusoo laabanay, annagoo isxasuusinayna wanaaga, isfarayna xumadan, iska reebayna. Ilahi subxana watacala waxaan ka baryay ilahina oo naga dhiga kuwa ku intifaaca wax loo sheega dhammaanteenba. Caawa waxaan bilaabaynaa xalaqa cusub. Xalaqaad ayaan bilaabnaa markasta, silsilooyin ah. Xalaqaadka aan ka hadlayna waxay tahay, insha Allah, ilahay waqtigu intuu noo samo inoo ka gaarsiiye aan ka gaarsiin doono makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan. Maxaa yeelay inta badan dadka muslimiinta ah waxay ku kadsoomaan, waxay ku fiican yihiin shacaa'irta diiniga, way ku fiican yihiin, ha ahaata salaada, soonka, xajka, aaday u ilaaliyaan. Lakiin mushkiladu waxay naga haysaa rukni ama arrin muhiim ah oo ah akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan Imaam Ghazali ilaa iyo 50 ayuu ka dhigay. Waxaa cagsigeeda ku ah akhlaaq xun. Akhlaaq kasta oo wanaagsan haddii la sheego oo xusnu quluq ah ama makaarim alakhlaaq, waxaa barbar yaal quluq xun. Marka insha Allah xalaqooyinka aan samayn doono quluq wanaagsan aan ka hadlayna iyo cagsigeedaba, si ay dadka tanna ugu digtoonaadaan, tanna ay isku dayaan inay sameeyaan ama ay Nebiga calayhi salatu slam kaga daydaan. Maxaa yeele akhlaaqda sideeda laba qayb ay kala baxdaa: mid muktasaba ah iyo mid jibili ah. Mid jibili ah waxaa la jeeda Ilahay qofka ku abuur nin akhlaaq wanaagsan. Waxaa laga yaabaaba inuu salaada ku fiicnayn, xafideeda iyo soonka, in sunnadan la tukanayay, waxaas uma sahlana, laakiin Ilaahay wuxuu u abuuray akhlaaq wanaagsan. Wuxuu siya dulqaad badan uu leeyahay. Waxaa arkaysaa nin wey islaantiisa halkan islaan xun ah way dhibaysaa, wax kastay ku samaynaysaa, haddana Ilahay wuxuu siiyey quluqu sabr, uu sabriya, ama quluq xilmiga, dulqaad ayuu leeyahay. Laga yaaba qofkaas inuu shacaa'irta diiniga ah dad kale ay jiraan ay kaga fiican yihiin, laakiin asaga dhinacaas ay leysay. Taas waxa weye jibili oo Ilahay taas ku abuuray. Mid waxa weeye muktasaba weeye, qofka asaa kasbanayo. Qofka muslimka ah asa inama sabru litasaburi, nabiga dhaha alayh salatu wasalaam. Sabarku wuxuu waa lees baraa, inama alxilmu litaxallum, waa lees baraya. Qofka markuu wax isbaro oo cadeey oo naftiis qabto, maxaa nafta amaaratu bisu weye. Haddaad maanta aad caradeeda celiso oo biri aad celiso, marka dambe waa baranaysaa, waa laylismaysaa nafta. Saas daraaddeed inta muslimiinta inta badan, khaasatan Soomaali haddaan nahay, meelaha oo qofka naarta iyo jannada geysana waa akhlaaqda weeye. Kasratu salaad, salaad badan aad tukatay iyo sadaqa badan aad baxsatid iyo soom badan aad sootid, ma wax jannada lagu tago. Jannada inta lagu, balse martabada ugu fiican jannada, aqrabukum minii majlisan, nabiga dha alayhi salatu wasalaam. War ninka aniga qiyaamaha agteyda u dhow, wuxuu yihi axsanakum quluqa, waa ninkan igu waa akhlaaq wanaagsan. Marka inta badan waxaad arkaysaa nin salaada tukanayo, soonka, laakiin akhlaaqdiisa shanta qontonka ay sheegi doono ay ka qaldan tahay. Walidalika qontonka, walidalika nabiga alayhi salatu salam muhiimadda loo soo diray wuxuu ley inama bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Aniga muhiimadeyda lee soo diray, wuxuu ley nabiga alayhi salam, waxay tahay inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Macnaha ambiyada hore dhan waxa loo soo diray waxay ahaayeen akhlaaq wanaagsan. Hadduu ninka akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, xataa hadduu uu tukanin ama uu salaadiisa ay yar tahay, khaasatan sunankiisa uu sunin oo sunanka soomka ku yar yahay, laakiin akhlaaqdaas wanaagsan meel bay geenaysaa. Xadiis kale waxaa nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay aniga ambiyadii ka soo horreysay waxaan lamid nahu kuley mathali iyo mathal ambiya. Waxaa ka mid ah nin cimaaro weyn la dhisay oo nin kasta mowqic laba wax dhisay oo dadka ay ku dawaafayaan ay cajibisay, uma yaquulu dhahayaan hallaa wudicat, meeshaana hal bulkeeti ama waxaabaa labana ka dhimana lagu dhamaystiro. Ana labadun wey nabiga alayhi anaa dhamaystiray. Marka ambiyada saas iskugu xirnaayeen. Walidaalika mushkilada na haysta anaga, mushkiladda muslimiinta inta badan laga soo gaaray waxay tahay akhlaaqda wey. Masaajidada way buuxaan. Soomaali haddaan hadda markaa fiirisid, ama Yurub aan joogno ama gudaha aan joogno, masaajidiina waa buuxaan, haddana waxaa arkaysaa akhlaaqdeenni ma wanaagsano. Walidaalika halkaas ayaan ka bilaabi doonaa akhlaaqda teeda wanaagsan.
ayaan xalaqaad ka dhigi doonaa, anagoo barbardhigayna akhlaaqda tan xun. Waxaan ka bilaabaynaa ra'sul akhlaaqda, waxay ahlu asidq, runta in la sheego, runta inaad isbartid. Soomaaliya haddaan runta halkay ka joogna annaga mushkila waa beena ku noolnahay. Asidqin waxaa martabo uu leeyaho, martabo ugu horeysa waxaa asidq maca Allahi, Ilaahay subxana wa tacaala. Dadka dhan waa khayaani kartaa, laakiin Ilahay subxana wa tacala ma khayaani karta. Asidqu maca Allahi arrin muhiim wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ee adiga run iga dhexaysa, Ilahay run kula tacaamushaa. Asidqu waxaa la yidhaahaa waa madaxa, haddayba wax jismi jir ay leeyihiin, jirka dhan waxaa laga xukumaa madaxa aasaas u ah. Waxaa la yidhi ra'su akhlaaq makaarim akhlaaq sidqa wey. Walidaalika darajo Ilaahay dad gaarsiiyo waxaa ugu weyn inuu Ilaahay dadka ka doorto, nebi kaa dhigo, ambiyada in laga doorto. Haddana ambiyada sifada nabiga markii ambiyada laga hadlayay, Ilahay subxana wa tacala run waxa sababta loogu dooranayo waxaa ka mid ah run inay sheegaan. Ilahay qofkuu dooranayo ama uu rabo Ilahay inuu martabad gaarsiiyo waa ninka run log wey. Runta wax ma dhibayso, hadday janno tahay janno idaa ku gaarsiinayso, hadday sharaf tahay sharaf idaa ku helaysaa, hadday wax kastoo adduunya aakhira runtaa lagu helaa. Walidalika Ilahay markuu ambiyadiis ka hadlaya, wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqan nabiya. Idriis wuxuu leeyahy kaana sidiiqan, intuu nebi naqanin kaana sidiiqan, nin runlo uu ahaa oo runta jecel. Ibrahim sidoo kale kaana sidiiqan nabiya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa leeyahay qabla inta nabonimada u maanin dadka waxay dhihi jireen saadiqu lamiin, nin rulo waa tahay. Bilah caleyk, runta qiimahaasay leedahay. Walidalika Ilahi subxana wataala ya ayuha, qur-aanka markuuna hadlaya, ya ayuha aladiina aamanu, wuxuu leeyahay ayadda ittaqu llaha wakunuu maca saadiqiin, wakunuu maca saadiqiin. Macnaha runta nin markasta runta ka dheeraa. Dadkeena Yurub jirta anaga joogno horta waa nala ibtileeyba. Walidalika fiir, ummadda waxay ku dhisan tahay bulshada. Markay bulsho haddee rabta inay hagaagto oo Ilaahay subxana wa tacala door siiyo bulsho run, anaga siyaasigeena beenlo waay. Dadka wuxuu uu sheegayo hoos wuxuu ka wado waa ka duwan tahay. Kan siyaasiga tahay aabbaha qaarkiis waxaa arkaysaa been loo waay. Ganacsigeena, ganacsatadeena been waay. Dumarkii beenay sheegayaan, ragga beenay sheegayaan, carruurta beenay sheegayaan, ummad iyada dhan been isku sheegayso oo been la iska gadayso. Joornaalkana websayada akhrina beenaa lagu soo qoraa, wax run inta yar waa yar tahay, beenaa lagu soo qoraa. Ninkaas websiteka soo qoraayo ama kan siyaasiga markuu microfonka qabto oo dadka saas u sheegayo, beenta u sheegayo, oo laakiin Ilaahay subxana wa tacala ogsoon yahay wix calooshiisa ku jira, oo markuu turkiisa u tago dhahay anaga saasa, dadkan wuxuu leeyahay Soomaalinima hala ilaaliyo, markuu hoos ka joogana dhahaya war yaa khiyaanaysa adiga. Waa sifaadka, waa kadab waa. Marka walidalika waxaan Ilaahay guuli kuma gaarsiinayo adoo saas been u sheegay nafta kaa baxaysa. Nebigu waa ka digay calayhi salatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahy iyaakum walkadib, beenta, calaykum bisidq. Marka wuxuu leeyahy ummaduu la hadla nabiga, anaguna la hadlaya, wuxuu leeyahy calaykum bisidqi, war waxaad ku dadaashaan mar kasta sidqiga, runta wax ma kaa dhibayso. Waa laga yaabaa dadka adduunyadan in dadka daahirka ay u maleeyaan wax lagu dhibo. Kacb ibnu Malik oo mukhalafiinta kamid ahay, waa ka hadli doonaa taariikhdiisa, ayay run wax ka dhibi lahayd. Ilaahay subxana wa tacaala wacala aladiina khulifuu aayada lagu soo baryeelay, samada kasoo degtay. Wuxuu ku leeyahay runtaana baryeeshay, runtuu sheegay. Kuwa kale munaafiqiinta ahaa Ilahay waa go-aanka ku saddex, laakiin igoo ah run ayaa fakisay, runta waa ku fakinaysaa. Laakiin dada waxay aaminsan yihiin runta maba la noolaan karo. Siyaasiyiinta waxaa laga siyaasadda waxaa naga dhaadhaciyey nin runlow siyaasadda ma sheegi karo. War Cumar ibn Khadaab yaa ka siyaasaysnaa, runlow uu ahaa. Abubakar yaa ka siyaasa badnaa, runna waa been ma samayn. Lakiin anaga waxaa naga dhaadhiciyey waxaan waa siyaaso, waxaan waa been. Waa marka ummadana meel fadhido, waxay fadhiyaan baar ama meel fadhiyaan, ninka maxaa saas waa siyaaso. Siyaasa ma adeer, qiyaamada Ilaahay kaama yeelaya, waa siyaasa kaama yeelaya. Carabkaaga beenta aad ku qaadatay waa lagu qabanaya. Haddaad been sheegtay munaafiqaad tahay. Marka ninka siyaasiga wuxuu u dhow yahay munaafiq hadduu dadkaba kala dhicinayo waxaan waa siyaaso, ani iyo dowladda gaalada hoos ka soo heshiinay, dadka looma sheegi karo, waa siyaaso. Asidqu maca shacb, shacbiga aan run loo sheegaa. Ninka guriga dhaqaayo raa'idu laa yakdib dhaha carabta. Ninka raa'id waxaa weye ninka sahayda loo dirsado, sahanka loo dirsado oo la yidhaha meeshaas noo soo sahmi, roob may leedahay, wax may leedahay. Markuusu yimaad been ma sheegay. Ninkaas oo been sheegay cidda dhan rar lahaa, soo maha? Been uu ku rar lahaa, been ma sheegay ninkaas. Maxaa u sheegayn? Wuxuu sheegayn waa la aaminay. Waxaa la yidhi bal reerka meeluu degi lahaa soo ilaali, soo fiiriya la yidhi.
Wax runuu ka soo sheegaa, saasaa dhaca, saasaa dhaca, laa yakdib. Ummadan marka ninay mas-uulka dhigatay ama baarlamaan ah ama xataa odayga reerkiisa been u sheegayo, reerka waa duma. Reerkaaga maantana haddaa been u sheegtid oo aad Soomaalida waxaa iska dhaadhicisay dumarka beena loo sheega. War been ma been meel ku bannaan tahay mala. Xaalad waa jirtaa, saddex xaalad la baneeyey, laakiin xaaladaas tafsiiray leedahay, waa inaad tafsiirka culamada weydiisaa. Laakiin inaad iska tiraahid beenta waa la iska sheegaa, nin guri been laguma dhaqi karo, walaa guri been laguma soo geli karo. Gabar inaad been u sheegtid maalaa leeyahay ama qabiila ahayd u sheegatid, asaas tiraahid, hadhow tiraahid waa ku guursaday, maxaa la qaban karaa? Beentaas Ilahay makuu barakeynaya, gabadhaas Ilahay makuu barakeynaya. Beenta aa sheegtay maxaa been u sheegaysaa? Wa risqi. Walidalika calaykum bisidqi, wuxuu leeyahay nabiga, bal fiir xadiiskiisa, calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri. Nin kasta markuu runta barto wuxuu leeyahay wanaagga ayuu dadka uu ku geynaya. Wa ina albira yahdi ila aljanna, bal runtaada janna ku gey kartaa. Walaa yazaalu rajul yakdib wayataxara sidqa, yasdaq wayataxara sidqa xataa yuktab cinda Allahi sadiiqan. Marka dambe nin waxaa laga dhigay runlow Ilahay kuu qoray. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay, qaar waxay ku leeyihiin nimanka iyo islaamaha isqaba Yurub hadday been sheegin ee sabareed ay naqdaan lacagtaa laga jaraa. Bal fiiri faqriga yacidukum shaydaanka Ilahay muxuu leeyahay? Faqrigu niyaboohaya soo ma yaq, faqrigu ku tusay albaab shabaaka yaroo faqriga ku fura, ilmaha ma ceshan kartaan, waxa wuxuu ku leeyahay ma noolaan kartaan, 20 baan 40 baan lagu kordhina, sabareedaa leedahay, beenaa sheegtay. Ninka wuxuu leeyahay xaaskaaga mala degan tahay? Mala degani. Islaanta warqad loo soo qora, odayga ma kuluna may single mother ah. Laakiin ay kadib hada aw Ilahay ku abuurto. War Ilaahay subxaana watacaala risqa bixiya, risqi aad xalaal xaaraan ku dalabtidne barakana makuu keenayo, ilmaha caasi ka dhigaya. Kullu jismi nabata fi xaaraam, caan xaaraana wax ku soo gashatay. Walidalika sidqiga qaybihiisa ayaan xalaqaadka soo socdaan kaga hadlaa weli. Maxaa yeele sidqiga qayb uu leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa attaajiru saadiq, ninka ganacsada. Dadkan Soomaalida ganacsiga ah hadday runloo ay noqdaan waddanka maxaa ka hagaagi lahaa? Asiyaasi saadiq, ninka hadduu siyaasi u saadiq u yahay, waxaa barbar socdo ninka taajirka ah oo beenlowga ah. Qiyaamaha wax sugaya adduunya wax ku dhacayo nusuusta soo arortaan u sheegayna. Siyaasiga beenta dadku sheega markuu tifiyada fadhiyo ummadda hadal mac kula hadlayo, markuu Ilaahay dadka yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahu macahum id yubayituuna maa laa yarda min ilah wuxuu leeyahay dadkay ka dhumanayaan markay banaanka imaanayaan hadal macu ku hadlaya, ummadda midnimadeedii calanka waa oynaya, waa aborooranaya markii calanka la saaro. Kuwa been baa isku sheegaysaan, been. Runta maca Allahi iyo sidqu maca Allahi waa asalka, taas waa tan lagaa rabo in ku dadaashid. Marka sidqiga maraatib uu leeyahay. Kow waxay tahay Ilaahay subxana watacaala asidqu maca nafs, naftaada inaad run u sheegtid. Maxaa yeele dadaa meelay isgaarsiin. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi wa waqafa cinda xaddihi dhahan. Maantana dad isku bootayna, hebel khatar weeye, hebel siyaasigaas khatar weeye, been isku sheegaya. Adiga naftiisa asagana ma is ogo, waa is amaanaya, naftiisa ma ogo, tahluuku ku ridaya. Maxaa dhacay? Dadka ku amaanaya, laakiin beri markaa dhimatid intee tegeysaa? Facaltaha maxaa u samaysay? Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa imaan doonta dad oo nicmooyinkooda in la tuso qiyaamaha, xadiis aan ka hadli doono oo la dhihi doono maxaa ku samaysay, oo dhihi waxaasaan ku sameeyey. Waxaa li kadabta le, been baa sheegtay, dadka been u soo sheegtay. Idan waxaan ka hadlaynaa atabiibu saadiq, ninka dhakhtarka ah oo runloog ah aan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa ataalibu saadiq, ninka cilmiga sharciga inuu barto ee dhabka tahay, ninka martaba inuu ku raadiyi rabo ama oo yujaari bihi ahli cilmi, nin cilmi u bartay inuu culimo kale iska dhacasho. Asidqu maca nafs waa muhiim. Idan qofka inuu la asidqu maca annaas, dadkana dadka alla noolaa, dadka alla nooshahay, waxaan rabaa inaan run kula noolaatid. Ikhwaani, gaaladii ayaa qaadatay sifada runta ah, anaga ayaa beenta na socota. Anaga ummadan been isku sheega. Kan tacliinta soo barta been ka sheega, wuxuu leeyahay cilmi uu lahayn oo sheegana, shahaado uu been been ku soo qaato, buguu wataa. Wa ayna nahdi islaamka? Marka maxaa u malaysa islaamka inuu yahay salaada tukutay soona? Laa wallahi, makaarim alakhlaaq wey, quluqaasaan ka hadlaynaa, xifd alamaana, kulli qaybay leedahay. Laakiin caawa xalaqadeena waxay tahay runta oo anagoo amhilo fara badan u darbi doono insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalka, khayr badan Ilaahay ha ku siiyo.
Baaraka Allahu fiik.
Waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gabdhaha oo gaalada ah qaara kugu dhahaya asalaamu calaykum ama walaala kugu oranaya.
Gaalada waxay ku dhahayn salaamu calaykum.
Ha, ama walaala ku odhanayaan, siistay ku odhanayaan.
Waa gartay.
Su-aasha kale waxa waaye, dadaa meel isugu imaanaya, markaas kule qof lagu jiro ma naqaane, ducadeena waa lana aqbalayo, qof lagu jiro ma naqaan, ma dadkaa lagu jira mise waktiga maaragta saacada loo aqbalaya jirta?
Nacam. Ama tan koowaad, gaalka hadduu assalaamu calaykum uu yidhaha qofka asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waa dhihi kartaa, dhib ma laha, sida Ibn Qayim soo guuriyey, wacalaykum asalaam dhib ma laha. Sister hadduu ku yidhaha sister waa dhihi kartaa gabadh, dhib ma laha. Oo uquwa oo waxaa jirta insaani insaan isla nahay in markii diinta lagu kala baxo walaaltinimada insaannimada waa jirtaa. Wadkur Ilaahi subxana watacaala id qaala Shucayb Huud markuu ka hadlay akhuuhum Huud, Ilahi wuxuu yidhi heer Huud waa caasiina gaale, haddana akhohum walaalkood inuu ahay aayadaha Qur-aanka waa sheegeen. Walaalka waxay yidhi ukhuwa fi alinsaaniya, ukhuwa alinsaaniya ku jirta, laa ba'sa, dhib ma laha, adigu iscaburinin waxay siiyeen calaykum salaam, asagaa fahmaynin macnaheed. Haddii qofka ka shakaysa uu yahay gaal marka oo as dhehaysa ninkan wax kale ula jeedaa, wacalaykum la dheh bes, wacalaykum salaanta ugu darin, wacalaykum dheh, saasaa wanaagsan. Ama masalada kale oo ah ilahay, nacam, ilahay ruba ashcasin akbarin low aqsama cala Allahi laabra'ahu, waa sheegay dad xadiisa kusoo arooray, wuxuu leeyahay nin dadka ay umalaynaynin oo boorka iyo rafaadka ka muuqdo, hadduu cirka oo daruur aan saarnayn oo ku dhaarto uu yidhaaho Ilaahayuu hadda rooba imaanaya, hadduu yidhaaho Ilahay dhartiisa uu bari yeelo, roob uu keenaya. Marka dad wanaagsan way jiraan, saacad ijaabana way jirtaa, dad Ilahay subxana watacaala ducada ka aqbali karana way jirtaa. In la isku wada duceeyna waa fiican tahay. Saacaddana asalka way jirtaa, saacado oo waqti ijaaba labada way jiraan. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqa, waxaan rabaa insha Allah inaan ku weydiiyo gabar oo dhahday odageeda aabe iga tada waxaas ii samayn.
Nacam.
Maxaa ku waajibo?
Dhaar may ujeedi?
Haa, dhaare ula jeed waxaas.
3 bir ha soonto ama 10 masaakiin wax u dirto, 10 masaakiin wax u dirto ama 3 bir ha soonto.
10 mase 60 mase 10?
May, 10 masaakiin ama 3 maalin oo soona.
Oo ka isku xigto.
Shardi maana isku xigto.
Maasha Allah, laakiin nimanka 60 waa malaya, 2 bilood waay.
May, waxaa diinta waxa malehay maaha. Dhaarta sideedaba waa 3 maalin, waxaa falli badan weli 10 masaakiin wax u dirtaa falli badan.
Maasha Allah, khayr Allah ku sii sheekho.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Waxaan ku weydiin lahaa, maxay ahayd marka oo inaad dukato rabtid oo meel aad joogtid oo biyo aan lahayn, derbiga ma ku weyse qaadan kartaa?
Weysaqaad maaha, gabagabaysi ama tayamum aa la yidhaahaa. Tayamumka derbiga waa laga wanaagsan, maxaa derbiyada hadda inta badan rinjiga ku saaran, rinjigana ma aha waxyaabaha lagu oo lagu gabagabayso. Marka dhagax yar ina qaadatid oo ku gabagabaysta ku wanaagsan haddii biyo la-aan ay ku jirto.
Waaya.
Dhinaca kale haddaan u raaco gabadhii arrinteedii, ninka hadduu dhaarto oo hooyaday ay iga tahay, waxaa laga yaabaa dihaarka inay ula jeeday. Hadduu ninka xaaskiisa uu ku yidhaaho anta calaya, anta calaya ka dahri ummi, hooyaday kale ay iga tahay hadduu yidhaaho, xaaladaas oo kale nacam, waxaa waa intuu u tagan xaaskiisa waa inuu marka hore 2 bil uu soomaa, horta addoon inuu xoreeya hadduu haynin 2 bil uu soomaa, hadduu 2 bil soomi karin 60 masaakiin wax siiya. Marka hadday ula jeeda dihaarka, laakiin xataa dhaarta caadiga ninka hadduu dhaarto aan dihaar aan ahayn, dhaarta dumarkii lamid tahay, saasaan ula jeeday. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabaa walaal.
Waa asagii.
Sheekh, sadiga sheeko kale ka hadlaya, arrin kalaad ka hadlaysaa.
Haddee qulada TV-ga arrin kala hadlaya, laakiin adiga adaa kula hadlaya, telefoonka igala soco.
Haye, haye, haye.
Telefoonka igala soco.
Haye, waan kaala socdaa.
Haye.
Sheekh, waxaan doonayaa.
TV-ga iska daa, TV-ga ha dhegeysanin, aniga dhegeysto, telefoonka igala hadla.
Haye, haye sheekh, waan ku dhegaystay. Waxaan ahay islaantii dhoole lacagta kuu dhiibtay.
Waa garta.
Marka de adigii odhan jiray shahaadad baan keenaa.
Waa kusoo wici doona, anaa kusoo wici doona insha Allah.
Haye, waxaan kaloon doonayaa sheekh, su-aal kalaan kaa doonaya, khayr Allah ku siiyo.
Ha.
Neefta xagga dambe ay ugu badan, goor walba way imanaysaa. Qur-aanka ma akriyi karaa anigoon wayse qabin?
Waa akrin kartaa, ha.
Waad mahadsantahay.
Kitaabka musxafka akrin, kitaab tafsiirka akri, haddaad korka akrin karta kor waa ka akrin kartaa.
Maya, korka ma akri kare, waa inaan kitaabka haysto.
Kitaabka musxaf waxaa soo qaata kitaab tafsiir insha Allah.
Tasfiir.
Kitaab oo qur-aanka iyo tafsiirka ku yaala.
Ha.
Qur-aanka ka akhrisa marka ama mobile Ama mobilka akri, mobilka ka akri haddii kale.
Qur-aanka caadigaa kama akri karo. Ha, qur-aanka caadigaa kama akri karo.
Tayib, haddii daruuro ku haysa xataa ku akri kartaa kitaabka laftigiisa.
Wallahi cidhiidhi baan ku jiraa oo igama joogsanayso.
Nacam. Haddaad heli karin kitaabka naftiisa waa ka akri kartaa insha Allah.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekha ii dhiib.
Waa asagii, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Maxay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekha, waxaan ku weydiinayaa, maxay hayteen qof aana dabcan muslin ahaynin, maxay hayteen kitaabka bilmeta anigoo qur-aan dhegeysanaya baa wiil waxay iga yidhaahday qur-aanka dabcan waa ka helay. Marka waxaan ku yidhahday qalin baa jira oo qur-aanka dabcan kitaabkii markaa baan dabcan yidhaahday follow gare oo marka waxay igu yidhaahday, marka dabcan qofku waxa muhiimadda waxa weeye qofkaan muslim ahayn kitaabka ma daaban karaa?
Nacam, kitaabka oo tafsiirka, si kitaab oo English iyo English.
Ha, kitaabka oo Tafsiirka ah.
Ha, tafsiirka waa taaban karaa, ha.
Okay, marka dabcan waa uu u sharaxay.
Ha.
Marka maxay hayteen, wuxuu yidhahda qur-aankaaga baan ka helay.
Waa fiicanta. Ku dadaal, ku dadaal, qofkaas meel dheer ma jiro, ku dadaal, Ilahay gacantaada kusoo hanuuniyo.
Marka waxaan Okay.
Ilahay garabka ha ku kala, anagana ku ducaynayna. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha, TV-ga iska daa, asaga kula hadlayo. Haye, TV-ga dhegeysanaysaa?
Maya, waa ku.
Telefoonka igala hadal, weydi su-aashaada.
Haye sheekhow, su-aasha aan kuweydiiya waxay tahay, yaa qarabkiyo salaada oo duxada oo laba ragca ma haddaan tukado, haddaan afar ragco tukado, yaa fiican inaan ama labada ama afarta?
Ha. Afartaa kuu fiican, laakiin laba ku ansaxaysa, laba tuukarta, laakiin afartaa kuu fiican.
Haa, su-aasha labaad aan kuweydiiya sheekh waxay tahay,
Ha.
shahaadada dadka oo xajka loo aado, hooyada ayaa xajka culimada macnaha ay u aaday sanadkan. Marka shahaadadii maxay tahay sheekh? Ani ma
Wax shahaada laha ma jirto, shahaadada ayagaa suubay, culamada suubay. Mar haddii qofku kalsoonaatay wax kale, shahaada oo Sacuudiga bixinayo oo dowladda Sacuudiga dhehaysa ninkan wax xaji ma jiro, shahaadadana bacdaana lagu daadaawacay dadkan shirkadaha ay bixbixiyaan. Marka kalsoonida ka muhiimsan wax kasta, wax shahaada laha ma jiro waqti ha isku mashquulin shahaado.
Maya, shahaadada isku mashquulin, ani wadaadkii ay dhahay shahaadaan ku jiraan, laakiin ani shahaadada
Ma fahmin aniga ilaa hadda shahaada asmaa isbeeninayo inuu isxaqiijiyi rabo ma garan. Qofka Ilahay dartiisa wax u sameeyo, mana fiicna inaad tidhaahdo hooyada loo xajiye, aad tutusid cibaadada in lagu faanfaano. Xataa shahaadada xataa ma banaan asal ahaan inaad tidhaahid aabahay aa ka xijiyey, cibaadada aad bixisay inaad sheegato oo riyaa naas ee ka naqatay kuma wanaagsano. Marka aniga arrinta shahaadada ma garanayo, mana weligeen shahaada ma bixin ba aniga. Qofka i dhiibtana hadduu igu kalsoon yahay u qaada, hadduu igu kalsoon yahay waxaa dhahay qofka ku kalsoontaa u geysa insha Allah. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhaan rabaa, Sheekh Ismaan Asuuli.
Waa asagii, telefoonka igala hadal.
Haye.
Haye.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinaa, raallin ahow, anigoo baxay safar aaday, safarka markaan aaday marka waxaa laygu dhahay salaada laba laba isugu dar, 15 beriyaa maqnaay, majise taas mise meel kastoon taga afartii rakac duhur, casirka afar, duhurkii afar, maqribkii saddex, subaxigii laba, caadi saas shanta salaadood saas maan u dukanaa mise laba laba rakaca isugu daraa?
Ma soo naqatay oo waa soo sumaysay mise hadda u socotaa?
Waa aaday, marka masaajidaan la kulmaya shanta waqti.
Haye.
Masaajidka galo waxaa la dhahay laba laba rakaca isugu darno, safaraan nahay.
Khalaas, xukunka kaa soo dhacay, dhaaf. Haddaaba wax soo samaysay waxbaa ka mashquulin, culamada saas ku tiri, ayaga cilmi u leh, iska daa, waa banaan tahay, wax dhib male insha Allah.
Macnaha mar kasta oo safar aado ma yeeli karaa saas mise markaanayta ilaab igu qaado waa dhaafa?
Maya, safarka marka aadaysa, safarka laba nooc. Haddaad ogtahay goortaas soo naqanaysid, sida raajixa ah waxay tahay haddii aad safarka ogsoon tahay goorta aad wadanka meeshaada kusoo laabanaysa og tahay, 4 maalmood ayaa xaq u leedahay inaad gaabisid, laba laba aad tukatid, salaadaha la qasriyo. Wixii ka dambeeya muqiima noqonaysa. Haddaad ogsooneyn meesha goortaa kasoo laabanaysa, meeshaas markaas qaar bil yidhaahaan, qaar waxay yidhaahaan 29, qaar base yidhahaan, qaar weligeed ilaa kasoo laabanaysa, maadaama aa ogsooneyn waqtigaa soo laabanaysa. Marka si kastaba ahaatee adiga hadda waa soo tukatay, Ilaha ka aqbala salaada.
Allahuma aamiin.
Aamin. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekh Suli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabaa sheekha.
Ha, telefoonka igala soco, asaga wey.
Haye.
Haye.
Waxaan rabaa sheekh, salaada markii la dukanayo oo subaxii oo Beerka aadimo haddii aan musqushii ku daaho oo ay idhaafto, maxaa la dhahaa, sunnada ma duka karaa salaada sunnada?
Salaada fajarka adiga sunnada fajarka inta adiga fajarka tukanba haddayba salaada jirto waa tukan kartaa, ama masaajidka laga tukado ama yaa laga tukan. Waxaa muhiim ah salaada adiga tukanayso fajarka inay ka horeyso.
Aniga salaad walba oon dukaa sunnada ma ka hormari karaa iyadoo salaada taagan tahay?
Salaada mar hadday soo gasho sunnadeeda waa tukan kartaa.
Okay.
Nacam. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aala raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Salaada casirka laba ragco oo sunno ah ma ka hormarsiin karaa mana ka dabamaysiin karaa iyo tan salaada subax?
Ha. May, salaada subax waa ka horeysaa laba rakaco.
Haye,
Casirka sunna kama dambeysa, casr sunna ka dambeysa ma jirto, laakiin waa ka horumarin kartaa daarta afar rakaco ama laba rakaco ka horumarin kartaa, dhib male.
sax. Okay, jazaaka Allah khayr, taasaan ku weydiinaya insha Allah.
Baarak. Dhinaca kale, halow halow. Qofkaas waxaan filaya ka go'ay. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Aramaadka hadlar.
Ha, waa asaga, telefoonka igala soco.
Sheekh waa warbukaan kala hadlayo oo Cusmaan weyo.
Maasha Allah, orburu masaajidka iga warrama xaaladiisa.
Masaajidku waa iska gubtay, kaas Allah khayr ka dhigo.
Nacam, haye.
Xaaladda ka hor sida kale.
Alxamdulillah akhi.
Wala sheekh, kuwan beenta sida waxay badan yihiin kuwan ma taqaannaa siyaasadda.
Ha.
Ee kuwaas u badan iyo dadka masaakiinta oo inta badan waxba oo noloshooda la halgamaya badan beenta u badan. Laakiin waa magaalada siyaasadda dhibaat ku hayso waddankeena. Odayaasha Xamar jooga beenta dadku sheegaya oo dadka isku diraya.
Nacam, waa xalaqooyinka soo socda ka hadli doona insha Allah. Odayaasha beenta sheegayo, siyaasiyiinta, kulli waa ka hadlaynaa, iyo ganacsatada, ardayda, bulshadoo dhan ba insha Allah, odayaashii waxa dhan waa laga hadli doonaa. Ilahi haduu yidhaha been meel ku bannaan tahay mal akhi insha Allah.
Waa kusugayna markaa soo dhaqaysaa kusugayna insha Allah.
Haye, insha Allah akhi. Dhinaca kale, halow halow halow. Ha ha.
Halo, halo. Asalaamu calaykum. Waa ku maqlaa.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Ha, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Ay, taleefanka kala socda sheekh.
Haye.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Xaaskii weysad miga jibsaa? Haddaa salaamo oo kale anuu weyse qabo.
Ma weysada markaa weys qaadinaysa fooda ma masaxdaa?
Maya, caadi, anuu caadi weyse qaata.
Ha, masaladaas waa masalo khilaafi ah. Soomaalida madhabka Shaaficiga inta badan weysadeeda waa ka duwan tahay weysooyinka kale, sida weyse ku ansaxaysa. Saas daradeed ana waxaa idhaha qofka shaaficinimadiisaas ka haasto, xaaskaaga weyse waa kaa jibisaa, maadaama weysadii axkaamteeda inta sida Soomaalida u weyse qaatay saas tahay. Laakiin haddaad cilmi u leedahay oo aad baratid masalooyinkaas siday yihiin, markaas madhabka rirta waa raaci kartaa insha Allah. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo. Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh weli gudi.
Waa asagii akhi.
Laba mas'ala waa inaan ku weydiiyo sheekh.
Haye.
Imaamun caadilun inaa ii faahfaahisaa rabaa iyo ribada, labada arrimood inaa ii faahfaahiso.
Maxaa tiri?
Imaam caadila, imaamun caadilun iyo ribada.
Ha, nacam
Waxay diinta ka qabto labada inaa ii faahfaahisaa rabaa, labada su'aal.
akhi, ribada xaaraan weye. Nas qur'aan ayaa ku soo arooray, axala allahu albayc waxarama riba. Balse ribada ninka qaadanayo iyo kan dhiibayo iyo xataa kan dhexdhexaadka uu qorayo, kaatibka uu dhexdhexeeyo, kulligood dembi ay leeyihiin. Waa Ilahi subxana watacaalana wuxuu ka tilmaamay fa'dun xarbi min Allahi wa rasuulihi. Haddii qofka uu ribada ka tegi waayo, Ilahay dagaalkiisa iyo rasuulka diyaar u ahaado. Marka Ilahay dagaalkiisa cid uu iska caabi karta mala. Ilaahay subxana watacaala junuud badan uu leeyahay. Inta riba isticmaashay ama qaadatana khasaaraheeda adduunkay ku arkeen, intay aakhira ku arkin. Masaladaas waa mas'ala oo min adiini bidaruura ah, xukunkeeda macluum min adiini bidaruura ah, oo qof kasta inay ogaatay u baahan tahay. Riba meel lagu xalaalay ma laha. Ilahay subxana watacala laga cabsado. Waxa waa la isku khilaafi karaa shaygan riba miya mase riba ma, waa la isku khilaafi karaa sidii culamada caadada ahayd. Laakiin mar haddii la xaqiijiyo inay ribo tahay, inay xalaal tahay iyo xaaraan tahay laiskuma khilaafayo. Xaaraan wey ribada, nacam. Laakiin waxaan riba miya mase riba ma, waa la isku khilaafi karaa. Ama imaam alcaadil, nabiga alayhi salatu salam markuu ka hadlayay sabcatun yudiluhum allahu fi dilihi yowma laa dilla ilaa dillah, imaamka caadilka ah waxa weeye waa kan uu ummadda hagi kara weye oo xuquuqdooda bixi karo. Inta badan dadka waxaa laga dalbadaa, loo sheegaa Madaxda xaquuqday ku leeyihiin, war madaxda xaqay nagu leedahay, madaxda yaa wax laga sheegin, saasaa dadka lahaa. Laakiin looma sheego xaakinka maxay shacbiga ku leeyahay, looma sheego. Walidalika nabiga alayhi salatu xadiiskiisa waxaa kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can racyatihi falimaamu raaci. Imaamka laga bilaabay, ninkaas oo hogaanka haya mas'uuliyadiisa wax sahlan ma aha, balse ummadda oo gobolka gobollada ku dhimanayso, ummadda duurka ku baktinayo, xoolaha dhimanayo, waxaasna Ilahay weydiin doono. Walidalika mas'uuliyadda waa laga cararaa, maxaa yeelay qofka naftiisa ayuu mas'uulka naqan karin, famaa baal qofkii inuu mas'uul noqdo. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu leeyahy ummadeyda ninka amiir u noqda oo waxoodu sii waaya goodin habaar naar ayaa lagu goodinaya. Marka balse xadiis kale wuxuu ku leeyahay dalbanina madaxtinimada, wuxuu leeyahay ninka dalbada Ilaahay subxana wataala asagii iyo shaydaana loo daaya. Laakiin markii adiga ay ku dalbada lagu dalbado warkaala xukunka noo qabo lagugu baryo oo adigana ahli u tahay gaar wey, laakiin markii aad adiga aad doonatid Ilahay makugu kaalmeynayo, maxaa yeelay naftaada halis gelisay. Soomaali haddaan nahayne kuwa kursiga ku fadhiya ma ahne, malaayiinta ana kale xataa kursiga aan fadhinin weli kulligood kursigaasay rabaan inay madax noqdaan rabaan. Marka madaxtinimada xalaqaada kaga hadli doona, hadduu beelow yahayne waa ka hadlayna asaga ninka caadilka ah oo imaam dadka been u sheegayo nusuus kusoo arortay waa sheegi doona. Qadka dhinaca kale, halo halo halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Walaal, barnaamijkan ka qayb galaan rabaa.
Haye, barnaamijka maaha kii aaraada maaha, ra'yiga maaha.
Waa dareemayaa su'aal iyo jawaabta oo samaha sheekha.
Ha. Ha, tafadal.
Ana
Wait akhi.
Samaha Sheekh Usul samaha la hadlaa.
Ha.
Ashaqa waan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, lacalla waxaa iga tagay salaada casirka, marka gurigii waxaa imid iyadoo salaadii maqribka soo galay, ma maqleynaya mise waxaan tukanaya markaas salaadii maqribka?
Inta badan maqribka waqtigiisa wuu iska yaryahay, inkastoo Yurub maqribka waqtigiisa uu dheer yahay. Hadduu waqtiga maqribka uu yar yahay, maqribka horta tukanaya, kadib salaada casr soo qalaynaysaa. Hadduu maqribka waasic yahayna casrka tuko, kabacdi maqribka tuko.
Marka haddii salaadii maqribkiiaba taagan markaas Waaba
Nacam. Bas tartiibka masalada waa iska masale khilaafiya, tartiibka maa la ilaalinaya ay kala horeeyeen culamada mas waxaa la ilaalinaya. Walidalika laba riwaayo waa soo aroortay. Nabiga alayhi salatu wasalaam markii qaswat alqandaq ay qodayeen uu yidhi qaatalahum allahu shaqaluuna can salaati alwusta, markii la soo xasuusiyey nabiga alayhi salam alayhi casrka naga tegey, maqribaa tukanay. Riwaayadda qaarkeed waxay leedahay maqribka tukaday kabacdi casr tukadeen. Riwaayad kale waxay leedahay casrka ay tukadeen kabacdi maqribka tukadeen. Marka masaladaas waa iska masala. Walidalika si loo jamciyo labadaas aaraa waxaa la yidhahaa maqribka hadduu waasic yahay oo maqribka waqtigiisa kaa tegaynin, maqribka mararka qaarkood Yurub inuu soo galo 7 camal inuu soo galo maqribka ama 6 ayaa cishaha wuxuu jiraa 9 ama wuxuu jiraa maqribka waa dheer yahay waqtigiisa. Xaaladaas oo kale usuuliyiinta waxay yidhaahaan waajibka oo muwasaca oo xaalad muwasac noqonaa markaas mudayaq ma aha. Xaaladaas oo kale marka inaa casirka tartiibka iska ilaalisid oo markaasna maqribka aad tukatid, maxaa yeelay ajashaa la ogeyn. Xataa culamada qaarkood markay ciladaynayaan waxay leeyihiin maqribka weli waqtigiisi waxbaa ka dhiman, qofka hadduu dhinto xataa looma cadaabayo intuu maqribka weli wax ka harsan waqtigiisi, laakiin casirkii ahaa. Naska kalena aaya xadiiska dala dabaqo nabiga alayh salatu wasalaam: man nasiya can salaatin aw naama canha falyusalli xiina dakaraha. Yani xiina dakaraha waxaa waqti kasta ay gaarto waqtigeedii inuu ku ilaaliyo waqtigaas, inuu dib usii dhigin. Marka nusuus badanaa jirto arrimahaas keenayso hadduu waqtiga waasic yahay inaad tukan kartid insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli.
Ha.
Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiin lahaa jaamacadda lacagta oo bil ahaan dadka loogu soo shubaayo iyo lacagta maxay ahayd oo lacagta bil ahaan dadka loogu soo shubaayo, lacagta jaamacadda looga dhiibaa, maxaa ka xalaala, maxaa ka xaaraam?
Nacam, anaga fatwooyinka aan bixinay inta baaritaanka aan sameyno sheegn lacagta oo lagaa shubaayo taas waxaan dhahan ribo ma aha. Hadday waxaan dhahan waxaan ribo miya iyo ribo ma aha, waa la isku khilaafi karaa, dhib ma laha, laakiin riba xalaala ma dhihin anaga. Ninka marka inuu isaga ribo ka dhigo oo dadka qolkiis ku xamila isay u talaa kaas. Annaga waxaan leenahay lacagtaas sifaadka ribada kuma jirto, maxaa yeelay ribadu waxaa shardi u ah lacag iyo lacag in la isku bedelo oo ah jinsi, itixaadul jinsi dhahaan. Marka adiga waxbarashiyaa lacag ku bedelatay, waxbarashada qiimihii maanta joogto qiimaheedu waa isbedeli karaa. Haddii maanta 9,000 lagu siiyo, 20 waa laga qaadi karaa qiimahaas waqtigaas joogo. Shayga hadduu qiimo leeyahay, wax kastoo cayn ah oo daat qiima ah qiimihiisa waa isbedeli karaa, oo aaraa fuqaha way qabtaa taas. Meherka ayaan u misaalin oo xoolaha meherka ahaa geela, hadduu aabbaha waxaan yidhahaa hooyada meherkeeda u ahaa 5 halaad oo geela, 50kii ama bishii 1950kii ama 60kii, hadduu 5 halaad sii lahaa, waxaa laga yaabaa $100 waxaa dhameynaya shanta halaad u gaari lahayd. Laakiin maanta hadday warsato 5000 uu bixinaa. Waxbarashada marka waqtigaas joogto iyo waqtigaan joogto waa isbedeli kartaa, dhib ma. Ama lacagta adiga lagu soo shubaayo oo maintenance la dhahayo, la dhahayo guriga ku ijaari iyo oo adiga lacag akaankaa kugu soo dhacday, lacag lagu deemiyey oo hadhow lagu dhahayo lacagta waxaa lagu dhahay ribo waayo. Walidaalika waxaan dhahnaa ilmaha carruurta isma waxbarashada ayaa laga mamnuucin oo tan laga shubaayo, laakiin tan kale oo guriga ku degayaan, war meelaha ugu deemiye, lacag waa haysaa, hakabada iyo waxbaa gali kartaane, ilmaha kuwaas wax ku bara, guryahooda iyo ugu kireeya oo lacag bankiga ha ka qaadanina ama lacag yaa lagu soo shubin. Taasaan idhaha. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulmi haddaan la hadlayo.
Ha.
Sheekh, waxaan weydii lahaa, waa salaamaya horta marka hore, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka labaad sheekh, waxaan ku weydii lahaa masalo ku saabsan sekada.
Ha.
Xoogaa lacagabaa ma taqaannaa haystaa, marka waxaan ku wareeray saan seke uga bixi lahaa iyo waqtigaan ka bixin lahaa.
Nacam.
Waa lacagan caadi u shaqaystay oo ma taqaannaa markaas canshuur iyo dawladda iga jarjaranaysay, marka laakiin lacagtii markay aruurtay oo ma taqaannaa ay xoogaa noqotay, waxaan ku wareersanaya waxaan ka bixin lahaa iyo qaabkaan uga bixin lahaa iyo ciddaan weliba siin lahaa.
Nacam. Marka hore zakada shardiga koowaad sharuuday leedahay. Shardiga koowaad waxaa weeye qofka inuu ay nisaab ay gaarto. Nisaab waxaa lala jeedaa tira. Nin kastoo lacag ka haysto zaka lagama rabo. Zakada waxaa laga rabaa markay nisaab cayan gaarto oo ah 20 mithqaal dinaarka uu nabigu uu sheegay. Markii la qiimeeyeyna nisaabkeeda wuxuu ka bilaabdaa qiimaha 85 gram. Maxaa yeele zakada waxaa asal u ah dahaba u ah oo ayaa nisaabkiisa la sheegay. Dahabkana waa lacag oo kale. Saas daraadeed ayaa waxaa la leeyahay qof kasta oo haya qiimo gaaraya, lacagtu haya ay gaarayso 85 gram, macnaha bimacnaa 10,000 haysaa ama 5,000 haysaa, ama mid Cali wuxuu hayaa 5,000, Maxamed wuxuu hayaa 2,000, Xasanna 1,000 hayaa. Kee zaka ku waajibtay? Si aan ogaano saddexdoodaan rabnaa inaan dhahno kee zaka laga rabaa, kee nisaabka gaaray. Waxaan tegaynaa qolada bangiga oo dahablayaasha, waxaan leenahay 85 gram qiimahooda imise wey? Haddayna yidhaahaan 5,000 weeye, laa Xasan ku waajibin walaa Caliya ku waajibin, ninkan 5,000 haystay ku waajibtaa, asaa gaaray nisaabka. Kuwan kale waxaa leeyahay lacagtii iska ceshta, wax nin laga rabo ma laha. Maxaa yeelay qiimihii intuu gaar. Haddii la yidhaaho 900 weeye, 15 gram, 85 gram oo dahab waa qiimahooda 900 haddii la yidhaahna, waxay noqonaysaa kulligood ay ku waajibtaa. Maxaa yeele kana kuna wataa waa ka badan yahay, kana kulligood waa ka wada badan yihiin. Saas daraaddeed lacagtaa haysid akhi tiradeed tahay saa u ogaatid 85 gram qiimaheeda mala ko markay gaarto 85 gram qiimaheeda hore ma zakada ka bixinaya? Maya. Haddana waa lacagtaasina sanad ka soo wareego oo ay akaanka kugu jirtaa ama meel ay kugu taallaa oo aad ka maarantaa lacagtaas. Laakiin haddii maanta lacagtii maanta weydiisay dahabkii, waxaa lagu yidhi dahabkii waa 3,000, 85 gram waa $3,000 baana lagu yidhi, 3,000 waa haysaa adig, laakiin sanad ma gaarino. Intay sanad gaarina ilmaha wax ka siisay, waa ka marsuuftay, waa ka naaqustay, 2,000 ay noqotay ama 1,500 ay noqotay, zakada ma laga rabo. Maxaa yeele waxaa la rabaa inay sanad garto ee weli meesheeda ay joogto ayaa laga rabaa. Waxaa shardi kale milku tam inay ahaato, inaa adiga haysatid ay kaa maqnayn. Haddii deenkaaga maqan tahay lacagtaada oo ninka deynta aa siiso oo ku siinaynin, waxaa leedahay waa sugaysaa markii lagu keena ka bixinaya zakada inta lagaa rabay aa ka bixin doontaa. Haddii laakiin aad ninka uu ku hayo ku dhahayo ninka deynta aa siiso, haddaa u tagtay adhahaysa nin lacagta zaka ka bixi la isii, haddaa aad tira oo hore kaa siinayo og tahay, laakiin adiga aa ka gaabsanayo, markaas ka sii bixi, asaga gacantaada ku jirto la mid tahay. Marka shuruudahaas faraha badan ay leedahay zakada intaas ayaan kaga soo koobaynaa. Waxaan malaynaya xalaqada su'aashaas u dambeysay. Wax haddaan qalday naftayda iyo shaydaankay ka ahaatay, haddaan wax saxana tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada ku soo degdega, ciqaabta oo adduunyada ku soo degdegta waxaa ka.